Wejiga iga dhufto. Shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay, maxaa sugaya marka? Waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasay uga dhacday. Mar labaadu isoo galay, mar labaadaa ugu celiyey. Yaddii labaad waxbaa gaaraa u malaynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo anay isoo gashay. Maadaama hadda dhacdada dhacday caddeynteeda inaa idinku soo hor fadhiisto, waana la duubay, dadaana duubay, dhalinyaro fara badanaa duubaysay, meeshana kaamiro way leedahay. Waxaan rabaa dhacdada se ku dhacday inaan idin sheego. Ninka Dayax Dalnuurshe ahaa oo goobtiisa aan ku booqday oo aan dhibaato ka sugeynin ayaa dagaal igu bilaabay. Sidii ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan idin sheego. Sideed nin iyo aniga. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego see wax u dhaceen bilaaw ilaa dhammaad. Aniga iyo yar oo maaragtay oo adeerkii dhal oo kaamirada maaragtay ii qabto markaan duubanayo iyo Safaa isla soconay. Waa soo baxnay, moorlaa imaanay. Waxaa meesha fadhisay gabar la dhaho Shukri Taltaliini ee Dayax aada isku xigaan iyo laba gabdhood oo kaleo la socdeen iyo Safa. Waa wada salaamay, faloogiyaa duubayey ee salaameen, faloogiya kasoo dhex muuqdeen. Shukri Taltaliiniyaa falooga salaantay, gabadhi kalaa salaantay. Dayax aawa eray, ma joogaa? Waa kaas xagguu taagan yahaa ligu dhahay. Meesha waa la wada buuxaa, dadka faycabaaya inta buuxaan, inta waxaa buuxaan dadyow kale oo maaragtay meesha fadhiyaan oo asiga ganacsigiisa timajirihiisa sugaaya miya ma ogi aa fadhiyaan. Waa kaasaa lagu dhahay. Waa u tegi, faloogii aan wati saanaa u hayaa, ma ogtahay, saanaa ugu soo jeediyey. Waryaa kaamiradiga leexniyo, waryaa kaamiradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen oo kiyaalkaa baxsaday. Waa qoslay Dayax, banaanki baa igu sameynaysaa yar xitaa anigiya. War waxaan kuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenine. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaabka jaamaca qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay. War ninkaan colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo qorqoraya wax Snapchatkaaga. Markuu ninkaan codka uu kor u qaaday ayaa taleefonkeena siiyey, waxaana soo wacay ayaa taleefonkeena siinayo. Ma i maqashiin? Haddaa i maqashiin haa ii soo qora. Ma i maqashiin? Ma i maqlaysiin? Haddaa i maqashiin haa ii soo qora. Ummad Ilaahayey, wiilkii dadkii horteeduu buuq ku furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha meesha fadhiyeen businesska oo meeshiisa dadka sugaayeen inay wax ka jartaan awalaa waxay dhaheen: "War Dayax, maxaa kaa qaldaaday? War Dayax, caadi iska dhigaaday, wah ninkuu ku salaamayo caadis, maxaa kaa qaldan?" Wiilash dadkii meesha fadhiyaa xanaaqaba. Kadib anima ka waalin, waxaa iri kadib waxaa dhacday, waryaa idinku daalinine, dadkii meesha fadhiyaa waxay dhaheen: "War Dayax, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig." Gabar Shukri Taltaliin la dhaho aa soo carartay, anay soo qabatay, waxay dhahay: "CK, isaga soo tag ninkaa." Asaga wuxuu ku tiri: "Maxaa kaa qaldan? Waayo ninka saa ugu baadile?" War noocaan camal inuu dadka hor imaado. Wuxuu haystay shaax uu ku cabaayey, wuxuu wax uu shaax ku cabaayey uu haystay. Markuu gabadhii arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyuu intuu qabtay, kitaabka jaamaca qur-aanka waa u qaadi waaye. War ninkaan muu meesha idiga bax, war meesha nooga bax. Wuxuu rabay shaaxi inuu wejiga iga dhufto uu cabaayay. Shaaxiyaa ka gambaday. Shaaxi markaa ka gambaday, wuu isoo galaba ninkii. Marka ninkaa nin ay garbihiisa dad la socdaan waay. Dalaquuba isoo yidhiba. Dalaq markuu dhahay oo dagaalka bilaabay, uu asaga yadda bilaabay, kaamiradaa taalla meesha, dad waa duubayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya marka? Waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasay uga dhacday. Mar labaadu isoo galay, mar labaadaa ugu celiyey. Yaddi labaad waxbaa gaaraa u malaynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo anay isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feer igu dhufto, waa dagaalamay. Adig waxba kuu faani maayo, raggi waa la dagaalamay. Dagaal hadduu bilowdo waa bilowday sidiisaba. Raggi markaa la dagaalamay oo shan nin lagu noqday, kaamiradeedii gabadhii oo maaragtay wiilkii iyaha in adeerkii laga xoogay oo la rabay kaamiradeedii in la qaato. Wiilkii meesha fadhiyey oo guriga waardiyeenayay oo wuxuu dhahay: "Albaabkii uu ka bixin, ii qabo." Albaabka guriga in lagu xirtaaba la rababa.
Albaabkii uu ka bixin, iqab, albaabkii uu ka bixin. Waa soo dhaqaaqay ninka askarigii albaabka taagnaa, waa soo agmaray, ima qabanin, banaankaa istaagay. Mootaa raaci rabay, mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan. Wiilkii inadeerkay iyo aniga kaameraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii banaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin, waraa sii kemiya siilkoodii wascarta, waraa sii kemiya aa waa baqeen. Dhalinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ee bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya ah, way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiiyaa sidii ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ani dagaal aadaa u nacbax, nin weyna ah oo macquul ah, aadaan dagaal u nacbax. Kitaabka jaamaca qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma ah. Bal maxaan u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badanaa ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu dayaa inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkii uu ka baxsan uu afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen, ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalnay, meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay, qaban maayo dhaha niyo aniga niyo waa qaldantiin, waa isdagaasheen, ninaa shan qof oo ku feereysaan see u qabanaayo dhaha aniga, ninaa shan qof ku feereysaan see aniga u qabanaayo dhahay, ma qabanayo dhaha niyo. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa ninkiiyu iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkiiyu iga baxsan, albaabka ninkiiyu ka bixin, albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay ninaa shan nin kula dagaalaysaan waxba igama gelin uu dhahay niyo, mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi, waa nin dhiig ka socda. Waxaa la yidhi markuu nin il nin dhig haysta markuu kuu imaado, nin saas dhig u haysta markuu kuu imaado, waxaa laga yaabaa ninka kale maqan inuu il haysto. Ummaday dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, lifeka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fooda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo, waddan sharci lahaa ka imid, Muqdisho adduunka ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha, Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri Dayax caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee, naa naga leexo, haddana aad rabti inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteyda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen, aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, lifeka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laigu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay Taliya Quulaa la yidhaahdaa oo CK raadinaya. Anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay, saasay wax u dhaceen. Walaalihii, waa qaldantahay waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa Dhalinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhalinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofka yadda bilaa. May maqlaysi? Soo galay, may maqashiin? Haa, ana caddeynta waa hayaa. Caddeynta waxaa hayaa inaa kaamiradeeda qaatay, vlog aa aadayey, nabad aa ku socday, dagaal inuu iga horeeya aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamirada wiilka ii hayay inuu ka qaado, uu jabiyo. Saasta uga qaadayo waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamirada, ka qaad. Marka aniga waa aqaanaa Soomaali qabiilay u dhimatay iyo qabyaalada u dhimatay iyo wax la buuq la geliyey iyo wax la xumeeyo. Anigu waxna buuq geli maayo, waxna qabyaaladay maayo. Ninkaas nin walaalkeeya u haystay aa u tagay, ma aqaana wuxuu wejiga igu bedelay, dagaal ii siiyey. Wixii dhacana waa intaas. Haddeertaana ninka lii leeyahay wuu ku raadinaa, anaaba gacanteeda ku raadsanayo, wacanayaba. Waana mahadsantiin, saaxiibayaal.